Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Weerar qorshaysan oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka laguna dilay saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in weerarkii Shabaab ka geysteen Laamu aanay ku lug lahayn xukuumadda Iiraan.
Dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan in mar kale gacanta Soomaalida ay ka baxdo maamulista hawada dalka.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo shalay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen.
Odayaasha dhaqanka magaalada Buulo Barde iyo Madaxweyne Waare oo weli isku khilaafsan la shaqaynta guddoomiyaha cusub ee degmadaas iyo dhismaha golaha deegaanka.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar lagu dilay arday oo ka dhacay ismaamulka Gaariso ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab.
Weerar ka dhacay waddanka Nigeria oo dad badan ay ku dhinteen.
Iyo sargaalkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo lagu aasayo magaaladii uu ku dhashay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad. Door wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 7da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Saciid Axmed. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkii oo fidsan.
Weerar qorsheysan oo ay Al-Shabaab waa oo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka laguna dilay saraakiil Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa lagu qabtay weerarkaasi afar xubnood oo Al-Shabaab ah. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqaymo ka fuliyeen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Jubbooyinka. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay arkeen diyaarado jawi hoose ku duulaya, kuwaasi oo duqaymo ka fulinaya deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Duqaymaha ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib, Jamaame iyo deegaanka Caglibaax oo dhammaantood ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay degmooyinka Jilib, Jamaame iyo Caglibaax, halka afar xubnoodna lagu qabtay nolosha. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose duqaynta kadib uu ka dhacay weerar toosa, waxaana halkaasi weerar ka fuliyey ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa ajaaniib ahi, waxaana nolosha lagu qabtay, sida aan wararka ku helayno, saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay afar xubnood. Ma jiraan xog intaasi ka dheer oo laga helay duqaymaha ka dhacay degmooyinka Jilib, Jamaame iyo deegaanka Caglibaax. Muddooyinkii dambe diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqaymo ka fulinayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inuu jirin wax xiriira oo ka dhexeeya weerarkii Axaddii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala waddanka Kenya iyo dowladda Iiraan. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday inay dowladda Iiraan marnaba ku lug lahayn weerarkaasi ka dhacay xerada Mandabey layidhaahdo oo ku taala deegaanka Laamo. Iiraan marnaba kuma lug laha weerarkii Axaddii Al-Shabaab ay ku qaaday xerada ay degan yihiin ciidankeenna iyo kuwa Kenya, waxaana arrintaasi aan ku ogaanay baaritaano la sameeyey, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ka howlgala. Warbaahinta dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiyey in weerarkii Al-Shabaab ay shantii bishan ku qaadeen xerada Mandabey ay abaabushay dowladda Iiraan oo doonaysa inay Maraykanka kaga aargudato weerarkii Jimcihii lagu dilay sargaal sare oo Iiraan u dhashay. Afhayn u hadlay Al-Shabaab ayaa sidoo kale beeniyey inay Iiraan ku gacan siisay weerarkii ay ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Warkan waxaa sidoo kale lagu beeniyey in dadka weerarkaasi ku geeriyooday uu ku jiray taliyihii ciidamada Maraykanka ee xeradaasi jooga, Genaraal Stephen Townsend, oo Al-Shabaab ay sheegteen inay dileen. Dhanka kale, qoraalkan Maraykanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in la kordhiyey tirada ciidamada Maraykanka ah ee xeradaasi la weeraray degan ama ka howlgelaya oo lagu daabulay ciidamo dheeraada, inkastoo aan tiradooda la sheegin. Ujeedka ciidamadan dheeraadka ah ee xerada lagu daabulay waxaa dowladda Maraykanku ku sheegtay inay qayb ka tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga ee ka hortegista weeraro kale.
Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in heegan la geliyey ciidamada Ingiriiska ah ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasoo iyagana feejignaan kaga jira weerar Al-Shabaab kaga yimaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanta Soomaalida ay ka baxdo maamulka hawada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay maamuleysay. Dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017-kii waxa ay markan ka walwalsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ay dib ula wareegto. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare horyaalla haddii aysan ansixin si loo meelmariyo, Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada.
Sidaasi la mid ah, dadka dayuuradaha haga, injineerada dayuuradaha markay dayactira, dhammaantood waxay u baahan yihiin license waxa loo yaqaano oo hay-adda duulista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Shahaadooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay shantii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynaan sharcigaa helin, airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilots iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto.
30kii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye waxaa maamulka hawada laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in ay la soo wareegto hawada.
Iminkana Galmudug aan eegno. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxay tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo lasoo wariyey shalay in dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Kolonyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay gaareen deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Burujeed ayaa shalay waxaa la sheegay inay gudaha u soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay arrintaasi cabsi badan ku abuurtay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee galaya deegaanka ayaa dib uga baxeen, islamarkaana haatan ay maamulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xamed Gaanya Cabdulle, taliyaha nabad sugidda Guraceel oo hogaaminaya ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee gaaraya deegaanka Burujeed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka, islamarkaana ammaanka deegaanka ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada NISA ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada NISA ee gaaraya deegaanka Burujeed ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga. Shalay ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaareen deegaanka Burujeed, islamarkaana halkaasi dadka deegaanka ayaa kula hadleen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahooda ah sida Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayeen in muddo ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, odayaasha dhaqanka Buulo Burde iyo Madaxweyne Waare ayaa weli waxay isku khilaafsan yihiin la shaqeynta guddoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo dhismaha golaha deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Waare iyo odayaasha ayaa waxa ay maanta mar kale ku ballansan yihiin in ay kulan yeeshaan. Ibraahim Maxamed Xasan ayaa Beledweyn warkan inooga soo diray.
Kulankan ay maanta yeelanayaan odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daba socda shir maalintii shalay lagu kala tegay, kadib markii laysku mari waayey dhisidda golaha deegaanka oo ay ku adkaysteen odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, iyadoo madaxweyne Waare uu dalbaday in guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde uu sii shaqeeyo ilaa laga soo dhisayo golaha deegaanka. Arrintaasi oo noqotay mid la isku mari waayey labada dhinac.
Ayaa maanta loo ballansan yahay, sida uu warbaahinta KNN u xaqiijiyey sihayaha xilka guddoomiyaha degmada Buulobarde, Liibaan Burusow. Lama oga in tanaasul uu ka imaanayo dhanka odayaasha dhaqanka ee degmada Buulobarde oo muddo dheer ka biyo diiday in ay wada shaqayn dhex marto iyaga iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde, iyadoo arrintaasi uu horay ugu guuldaraysay Wasiir Caadle. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde ayaa dhalisay banaanbax sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Ibraahim Maxamed Xasan, KNN, Beledweyn.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaaday goob wax lagu barto oo ka dhacay ismaamulka Gaarisa, gobolka waqooyi bari waddanka Kenya, sida warkaan inoogu soo diray waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar kooxa hubeysan xalay ay ku qaadeen deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen afar arday kadib iskuulkii ay ku sugnaayeen oo kooxihii hubeysnaa ay rasaas la dhaceen. Sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan dadka deegaanka in kooxihii weerarka soo qaaday ay burburiyeen mid ka mid ah anteenooyinka shirkadda ka shaqaysa isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom inay burburiyeen. Deegaankan deegaan u dhow ayay dhowaan ka dhacday weerar midkan la mid ah, waxaana lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen xilligaasi in sagaal ruux oo u dhashay dalka Kenya halkaasi ay ku qaarijiyeen. Warbixin horudhac ah oo kasoo baxday ciidamada ammaanka deegaanka ku sugan ayaa waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay ku daba jiraan kooxihii sameeyey falkaasi. Ismaamulada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ballaaran ayay kala kulmayeen weeraro isdaba jooga oo ay ka fulinayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray kuwa lagu qaarajiyey muwaadiniin u dhashay dalka Kenya, halka kuwo kalena Al-Shabaab ay kusoo afduubteen.
Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo warkaasi inoo faahfaahinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, markaana aan eegno Puntland. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay maanta xukuno kala duwan ku riday 13 qof oo ku eedeysnaa Al-Shabaab iyo Daacish. 13-ka qof oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa saddex ka mid ah raggaasi lagu xukumay dil toogasho ah, halka 10 kalena lagu xukumay xukumo xabsideed oo kala duwan, sida maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ay sheegtay. Eedeysnayaashan maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay iskugu jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa wuxuu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay ku riday ragga ku eedeysan Daacish iyo Al-Shabaab.
13-ka xukumane oo ah kuwa loo haysta kiisaska argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka, 13-kuwa waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sarraysay ciqaabta dilka la yidhaahdo. Waxaana dil toogashaha ay maxkamaddu xukuntay saddex ka mid ah, inta kalena waxay ku xukuntay xabsiyo kala duwan, xabsi daa'in ilaa xabsiyo ka hooseeya oo kala duwan. 13-kaas ay maanta maxkamaddu ka gaadhay go'aanka waxaa ka dambeeya 27 ay berri iyo saa dambe asbuuca soo socda geli doonto oo bursidaas ku jira. Kuwaasi waa iyaguna waa kuwa loo haysto ururada argixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka. Iyagana insha Allahu haddii Alla idmo dhowaan bay maxkamaddu go'aan ka gaari doontaa. Maxkamadda sare ciidamada qalabka in dhowd waxay u joogtay halkan shaqooyinkaasoo isugu jira kiisaska askaruhu ay galaan iyo kuwa argagixisada. Sidaad ogtihiinba, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay iqtisaas argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeeyaha ah. Insha Allahu dhammaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo ciddii wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xorriyad helo.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxay xukunno kala duwan ku ridaysay dad loo haystay dembiyo kala duwan.
Farxan, waa mahadsantaha. Dhegeystayaal, halkaa warkaasi kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho. 5 cisho kadib waxaa maanta oo Talaada ah waddanka Iiraan lagu aasay Jenaraal Qaasim Suleymaani meydkiisa oo Jimcihii Maraykanku duqeymo ay ku dileen meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq.
Magaaladan Kermaan la yidhaahdo oo ah magaalada uu ku dhashay ayaa meydkiisa la geeyey saaka, halkaasoo loogu diyaariyey qabrigii lagu aasi lahaa. Waxaana aaskiisa goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo waddanka Iiraan u dhashay, sida wadaadka la yidhahdo Ayatullaahi Khamenei iyo malaayiin kale oo shacab oo reer Iiraana. Waxaana halkaas kusoo gabagaboobaya maalmo baroordiiq ahaa oo lagu muujinayay sida looga xumaaday tillaabadii xukuumadda Washington ee ku dishay sargaalkaasi, iyadoo dowladda Iiraan ay ku anjabtay inay u argidi doonto sargaalkan. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa sheegaya in 35 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday goobtii aasku ka dhacayay, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida goordhow baahiyey telefishinka dowladda Iiraan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, bam lagu aasay suuq ku yaala magaalo u dhexeysa Cameroon iyo Nigeria oo lagu magacaabo Ofgamboro ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo shacab ah gobolka Boorno ee waqooyi bari Nigeria, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Ka sokow 30-ka qof ee geeriyootay, waxaa kaloo ku dhaawacmay 35 ruux oo kale, waxaana hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaallo ku yaala magaaladaasi, inkastoo dadka dhaawaca ah qaarkood lasoo warinayo in ay aada u liitaan. Tani waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan markhaati ka nahay dadkeenna oo si macno darro ah loo dilay. Waxa ayna noo tahay maanta maalin madow, ayuu yidhi Modo Ali oo la hadlay Reuters. Mar qura ayaan maqlay jug weyn, waxaase ii xigtay geerida saaxiibo badan oo qaali igu ahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Weerarkan ay dadka badan ku leedeen ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Boko Xaraam ee ka dagaalama qaar ka mid ah wadamada ku yaala waqooyiga Afrika. Dhanka kale, afyeen u hadlay militariga dowladda Nigeria waxa uu sheegay in weerarkan ay jawaab ka bixin doonaan.
Warkii door dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho oo halkaan idinkaga soo jeedinayeen aniga Burhaan iyo Farxiyo Xuseen Calina, waa naga intaa.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabadiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah.
Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan, daacad adeegta.
Saaxiib, soo dhowow.
Sanad cusub, salaamaad min kulli aafaat.
Hijriyada mase miilaadiga?
Labadaba. Ee maxaan sugaynaa?
Sareediyo barwaaqo.
Nabad iyo cadaalad, horumar aan ku dekayno.
Dowlad wanaagsan.
Dareen la'aan ku joog.
Sanadka cusub 2020.
Sareedo iyo nabad.
Saadaal barwaaqo.
Sama ku waara, Soomaaliyay.
Muqdishaa wada ifayso, dadkeedaa wada maqsuuday.
Yaa ka tagaha idinka farxaane.
Macaankii ka dhinaa iyo Ugbaad, Ugbaad Mool baa la helay.
Nabee waraad leedihiin.
Ugbaad Mool maqashaya ma soo egta dhexdiisa?
Yaaxaa yaaloo laga dheefa.
Manfacay cunayeen dadka qaba macaanka, Ugbaad Mool baa la diyaara.
Minaad sokor qabta waa maqleehe, haddeertaanba u kaxee.
Magaca elektronic modelkii u dambeeyey Ugbaad, Ugbaad Mool baa la diyaaraa.
Makiinadi raashinka lagu karihaay aan u doondha, idina u doondha.
Muuqaalka dumarkeenna shoppingkii ku mudnaa, Ugbaad Mool baa la diyaara.
Xashaa kulillah.
Wax kastood muhanayso maankaagu tabaayay, Ugbaad Mool baa la diyaaraa.
Oda Cabdulla, waa markaagii.
Hayehe, Ugbaad Moolaan aadee iisoo nabad ahaa dhahe.
Ugbaad Mool waa suuqa ugu dukaamaysiga badan xilligan. Waxaadna ka heli kartaa nooc kasta oo mobile sida iPhone X, Smart Note 9, electronic dhammaanteed, shopping kala nooca sida barafuunka Blue Channel iyo weliba Dior Sauvage. Waxaa intaasi kusii dheer, wax kasta oo dumarka ay isku qurxiyaan ayaa halkaa ka helaysaa, computer nooc waliba leh sida MacBook Air, raashinka dadka gymka sameeyey, macnaha murqaha dhisaya, saliidaha tinta jirka iyo weliba tii bidaarta waa ku diyaar. Qalabka nadaafadda, dharka ragga, dharka carruurta oo kala jaada ayaa halkaa ku diyaara. Ugu hagaag wadada Maka Almukarama, wuxuuna dhanka qorax u dhac kaga dhagan yahay hoteelka Maka Almukarama ama wax farantas dheer waxaad.